Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir markii ugu horreysay 1969-kii waxaa maanta ka bilaabatay diiwaangelinta dad ka qaybgalaya doorashooyinka la rajeynaya inay dalka ka dhacaan ee qof iyo codka ah. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay shaaciyeen in degmada Shangaani ay mar dhow ku gudbi doonto in mas-uuliyiin loo magacaabo, islamarkaana dadka la diiwaangeliyo ay dooran doonaan golaha deegaanka iyo sidoo kale maamulka degmadaasi, islamarkaana ay u gudbin doonaan doorashooyinka kale ee dalka ka dhacaya. Gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay doorasho qof iyo cod ah laga rajeynayaa in lagu qabto, sida ay shaacisay dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka qaybgalaya degmada Shangaani ayaa waxa ay saaki saf ugu jiraan diiwaangelinta, iyagoona qaadanaya kaarka doorashada ama ay waa kaarka codbixinta doorashooyinka, maadaama inta badan la diiwaangelinayo maanta dadka ku nool degmadaasi. Dadka da-dooda ka weyn tahay 18 sano ayaa la rajeynayaa in maanta la diiwaangeliyo. Sidoo kale dadka haysta aqoonsiyada sida baasaboorada, kaararka aqoonsiyada iyo sidoo kale cid kasta oo sharciyada haysata dhinaca dowladda ayaa la rajeeyay ama la sheegay in loo fududeyn doono diiwaangelinta maanta. Odayaasha iyo sidoo kale haweenka iyo dadka kale ee gurijooga ayaa iyagana la rajeynaya in nidaam gaara loo sameeyo, islamarkaana ay ku codeyn karaan, maadaama ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay sheegeen in Shangaani loo xulay inay noqoto degmadii ugu horreysay ee dadkooda la diiwaan geliyo, maadaama ay tahay degmadii ugu horreysay ee gobolka Banaadir degmo ahaan loo aqoonsado 1928-dii. Guddiga doorashooyinka ayaa saaki ku sugan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale la habeynaya, sidoo kalena korjoogteynaya habka loo diiwaangelinayo dadka ku nool degmadaasi. Sidoo kale degmooyin kale ee gobolka Banaadir ayaa iyagana la rajeynaya in dadkooda la diiwaan geliyo, islamarkaana ay doortaan cidda hogaaminaysa markii ugu horreysay taariikhda 1969-kii. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka bixi doono in mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad kale oo aysan garanayn loo magacaabo degmooyinkooda, waxaana dad ku sugan degmooyinkan ay noqon doonaan kuwo rabitaan bulsho ku yimaada, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka oo Muqdisho ka daafuray ololahan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaa ugu baaqay in cid kasta oo ku nool magaalada Muqdisho ay isdiiwaangeliyaan, islamarkaana ay qaataan kaarka doorashada ama kaarka codbixinta doorashooyinka, islamarkaana kaarkaasi waxa uu yahay mid aada u qiimo badan, sida uu sheegay, maadaama muwaadinka qofka uu doonayo uu u codeyn karo, si ay meesha uga baxdo mas-uuliyiinta xilalka loogu magacaabayo degmooyinkaasi. Waa tallaabo weyn oo dhinaca horumarka loo qaaday, sida ay sheegeen aqoon-yahanada ku sugan magaalada caasimadda u ah, haddii si dhaba dadka loo diiwaangeliyo, islamarkaana doorashooyin rasmi ah dalka ay ka dhacaan. Haddaba sidee u aragtaa ololahan ka bilowday magaalada Muqdisho oo markii ugu horreysay la diiwaangelinayo shacabka ku nool qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir si ay u doortaan dadka hogaaminayo?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.